Muhiimad intee leeg ayay u leedahay Somaliland isku xidhka dekedaha Berbera iyo Jabal Cali ayaynu ku eegaynaa warbixintani. Shirkadda dekedaha caalamiga ee Dubai ee magaceeda loo soo gaabiyey DP World ayaa daafurtay istaraatiijiyad cusub oo ah marinka maraakiibta ee isku xidhaya dekadda Jabalul Cali ee Imaaraadka Carabta iyo dekadda Berbera ee Somaliland. Shirkadda caalamiga ah ee dekedaha ee DP World ayaa ku dhawaaqday bilowga khadbadeed dhinaca maraakiibta ah oo si toosa isugu xidhaya dekadda Jabalul Cali ee dalka Imaaraadka Carabta iyo dekadda Berbera ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ay soo saartay shirkadda DP World ayaa adeegan cusub ee xamuulka badeecadaha ku tilmaantay mid muhiim u ah gobolka, kaasi oo 9kii cishaba mar u kala gooshi doona labada dekedood. War-saxaafadeedkan ayaa sheegay in adeegani uu xoojin doono xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya Khaliijka iyo Bariga Afrika. Waxaanu adeegani bixinayaa inuu isku xidho magaalooyinka muhiimka ah ee dekedaha leh. Warkan ayaa intaasi ku daraya in hadda kadib shixnadaha ganacsi ay si dhib yar ku gaadhi doonaan gudaha Itoobiya iyo gobolkaba. Ganish Raj oo ah madaxa howlgelinta ee kooxda adeega badda ee DP World ayaa sheegay in adeega Jabalul Cali ilaa Berbera uu dhammaystirayo maalgelinta DP World ee Afrika, adeegaasi oo kor u qaadaya isku xidhka macaamiisha iyo sii wadista iyo xoojinta xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya Bariga Dhexe iyo Bariga Afrika. Mas-uulkani ayaa tilmaamay in hadafka shirkaddu uu la jaan qaadayo yoolasha horumarineed ee gobolka, sida dhaqaalaha iyo madax bannaanida ganacsiga. Waxaanu intaasi ku dareen muhiimadda sii kordhaysa ee Berbera ay xoojinaysa maalgelinta marinka taga xarunta dalka Itoobiya, Addis Ababa. Tallaabadani ayaa la sheegay inay qayb ka tahay sidii loo xoojin lahaa awoodda shabakadaha caalamiga ah ee DP World, islamarkaana lagu xaqiijin lahaa in dekadda Berbera ay noqoto marin badeedka ugu muhiimsan iyo xarun weyn oo saadka, maadaama ay ku taallo marin istaraatiiji ah. Waxaana uu xoojinayaa booska ay Berbera ka taagan tahay marinbiyoodka badeed ee noqonaya albaabka iyo xarun loo soo maro Bariga Afrika. Somaliland ayaa dhankeeda ku tilmaantay khadka dhanka maraakiibta ee sida tooskaa iskugu xidhaya dekedaha Jabalul Cali iyo Berbera in ay tahay tallaabo meesha ka saaraysa caqabadaha lagala kulmi jiray badeecadaha iyo alaabooyinka gaadhaya dekadda Berbera. Maareeyaha dekedaha Somaliland Cali Diriye Axmed oo u warramay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu ku yimid khadkan iyo waxyaabaha uu ku soo kordhinayay dekadda Berbera oo uu sheegay inay samaynayso horumar muddooyinkii u dambeeyey.
Dekeda Berbera in muddo ahba waxaa ka socday horumar maalinba meel gaadhayay oo isa soo tarayey. Arrintan shipping line-adan cusub amaba khadkan maraakiibta cusub ee u kala gooshaya ama isku xidhaya dekeda Berbera iyo Jamal Cali waxa uu qeyb ka yahay un koriinka ay dekadu samaynaysay. Arrintaa ayaa sabab u ah in sharaa'iga faraha badan ee gaadiidka ka shaqeeya badda lihina dhaqdhaqaaqa iyo koriinada kala duwan ee ay dekadu samaynaysay ayaa ay la socdaan. Marka waa arrintaasun daba socota. Waa khad maraakiib cusub oo si toosa isugu xidhaya dekeda Jamal Cali iyo dekeda Berbera. Marka waa gaadiid cusub oo iminka inoo soo kordhay oo dekeda aan awal hore u iman jirin, si toosana uga dhex shaqeynaya labadaa dekedood.
Qorshaha isku xidhka labada dekedood ayaa, sida uu maareeyuhu sheegay, ay ka wada shaqaynayaan shirkadda DP World. Maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa sheegay in alaabaha laga soo qaada Dubay ay soo mari jireen dhowr dekedood oo ay ka mid yihiin Jiddah iyo Jabuuti, muddo dheer dabadeedna ay gaadhi jireen Berbera.
Qorshahani waxa uu ku yimi oo runtii iska kaashaday in muddo aana ka wada shaqaynayay hay-adda maamulka dekedaha Somaliland iyo shirkadda DP World, oo inta badan mas-uuliyaddoodu tahay inay si dhow uga wada socdaan fudaydinta ganacsiyada iyo transactionska dekeda ka dhacaya, wixii dhibaato ah amaba culays ee marba jira sidii meesha looga saari lahaa ama loo fudaydin lahaana ka shaqeeya. Markaa daraasado iyo cilmi baadhisaanu samaynay ayaa waxaanu ku ogaanay inay daruuri tahay in la yareeyo shixnadaha dekedeennan ku socda oo dekado badan soo mari jiray, inaanu dekadaha faraha badan ee ay soo mari jireen, oo tusaale ahaan alaabta Dubay ka soo baxda oo kale waxa ay transit ku noqon jirtay Jidda, haddana Jabuuti ah, muddo dheer dabadeed bay soo gaari jirtay Berbera. Si aanu arrintaa meesha uga saarno, waxaanu samaynay in aanu abuurno oo aanu aasaasno laymam toosa oo intay toos uga yimaadaan dekeda Jamal Cali Berbera yimaada.
Khadkan tooska ah ee isku xidhaya labada dekedood ayaa leh faa'iido badan, sida uu aaminsan yahay maareeya Cali Diiriye.
Faa'iidooyin badan bay yeelanaysaa runtii. Waa marka koowaade, alaabihii amaba shixnadihii daahi jiray.
Ee dekadaha faraha badan marka inta ay soo maraan ku dambeyn jiray dekedeenna, horta deg deg ayay u imanayaan oo waktigii wuu yaraanayaa, waktiga aad buu soo yaraanayaa, 60% baanu waktigii yaraynay. Waxaa kaloo ay inoo kordhinaysaa in volume-kii dekadu aada kor ugu kaco. Waxaa kale oo imanaya in ganacsato badan oo meelo kale awal mari jiray oo alaabahooda kala soo degi jiray ay soo noqdaan oo ay dekedeennii isticmaalaan. Waxaa kale oo aynu ka faa'iideynaa, waa badan yihiin faa'iidooyinka inooga imanaya, in dhaqaalaha dalka iyo wadamada jaarka ee landlocked-ka ah sida Etoobiya oo kale uu koboc fiican ka helo kana faa'iidaystaan fursadaha.
Wadabadeedani waxay xoojinaysaa horumarka ballaadhan ee kaabayaasha dhaqaalaha oo laga sameeyey Berbera iyo marinka dhulka ee isku xidha Itoobiya. DP World waxay si weyn u ballaadhisay dekedda, iyadoona ku dartay marsada 400 oo mitir oo qaabili kara qaar ka mid ah maraakiibta ugu waaweyn adduunka iyo terminaal cusub oo loogu talagalay kontiinarada. Terminaalkani waxa uu leeyahay awood sannadeed dhan 500,000 oo TEU oo u dhiganta kontiinar 20 fiit ah. Waxaa la qorsheynayaa in la afar jibaaro oo la gaadhsiiyo 2 milyan oo TEU. Berbera waxa ay sidoo kale sanadkiiba ka dhoofisaa in ka badan 4 milyan oo neef oo xoola ah. Waa ganacsi qiimihiisu ka badan yahay $1 bilyan. DP World waxa ay ilaa hadda ku maalgashatay Afrika ku dhowaad $3 bilyan, waxayna ballan qaaday in 3 bilyan oo kale oo loogu talagalay mashaariicda dekedaha iyo saadka 3da ilaa 5ta sane ee soo socda. Maalgashiyadayadu waxay isugu jiraan kuwa ay ka samaysay Ruwanda sida Kigali Logistic Platform ilaa marinka Maputo ee Mozambique. Daafurka marinkan cusub waa guul taariikhi ah oo ka mid ah himiladeenna ah inaan dhisno waddooyin ganacsi oo ka dhaqso, ammaan iyo kalsooni badan, ayuu yidhi Subhash Watan Verge oo ah madaxa fulinta ee DP World ee Geeska Afrika. Suurtagalnimada mashruucan waxaa kor u qaadaya dayactir lagu sameeyey waddada dherarkeedu yahay 250 kilomitir oo isku xidha Berbera iyo xuduudda Itoobiya, sida ay sheegtay hay'adda Trademark Africa. Hagaajintan oo ay taageerayaan Sanduuqa Horumarinta ee Abu Dhabi iyo Boqortooyada Midowday ee UK ayaa muhiim u ah in la hubiyo in gaadiidka dhulka uu la jaanqaadayo hufnaanta cusub ee dekedda. Shirkadda DP World ayaa heshiiska maamulka dekedda Berbera ku saxiixday heshiis bishii May 2016-kii, waxaana si rasmi ah maamulka dekedda ula wareegtay sanadkii 2017-kii. Heshiiska ayaa dhigayay muddo 30 sanno ah oo maamulidda dekedda. Saamiga shirkadda ayaa ahaa 65% ay qaadanayso, halka Somalilandna ay helayso 35%. Sanadkii 2018-kii Itoobiya ayaa ku biirtay qayb ka ahaanshiyaha saamiga dekedda oo ay heshay 19%, taasi oo ka dhigtay saamiga hadda ee DP World 51%. Daraasad uu sameeyey Bangiga Adduunka sanadkii 2022-kii ayaa dekedda Berbera ay ka gashay kaalinta 144aad xagga maamulka dekedaha caalamiga ah.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkina wax u qaban karaya.